Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiiba meel kastoo dunida ka joogtaan iyo suwalboodna nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Calanka oo idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya. Akhbaaraadkaanu soo gudbin doonana waxaa ugu doorka ron. Maxaa ugu wacan fashilkii ku yimid mar kale dibadbixii la filayey maanta oo Khamiis ah in mucaaradka Soomaaliya ku yeeshaan magaalada Muqdisho misna ku qabtaan? Xilli dhinaca kale wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Fiqi uu weerar afka ah ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee madasha samata bixinta. Xoraansi arrinka ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo barnaamijkeenaan tabinta tooska kusoo gudbi doonaa Imaaraadka Carabta oo u bareeray in Soomaaliya jiilkeeda dhalinyarada ah uu burburiyo, kadib markii booliiska dowladda Soomaaliya ay dekadda Muqdisho saacadihii lasoo dhaafay ku qabteen markab ay ku raran yihiin kunteelaro laga soo buuxiyey daraagis iyo sidoo kale daawooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey sida qaldan loogu isticmaalayo gudaha Soomaaliya ee laysku maandooriyo. Macluumaad ku saabsan arrinka ayaanu idin haynaa iyo Imaaraadka oo si waliba uu ku burburin karo Soomaaliya haatan u bareeray kana shaqeynaya. Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya oo walaac ka muujinaya maalmaha baroordiiqa Kenyaanka ay u sameynayaan ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ahna hogaamiyihii mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga, xilli ay xiran yihiin badi ganacsigii magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Kenyaankuna ay dhigayaan isu soo baxyo baroordiiq ah. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan isku daariya goordhow. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka la gareeya. Halkani waa Calanka Wararka, warkii oo dhan. Ciidamada booliiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku qabtay dekadda magaalada Muqdisho markab ay ku rarnaayeen konteelaro laga soo buuxiyey waxyaabaha maanka dooriya iyo daawooyinka kale ee sida qaldan marka loo isticmaalo sababaya in qofka uu daroogoobo misna uu maan doorsoomo. Booliiska dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay ka warhayeen xogta markabka oo ay kusii sugayeen dekadda. Baaritaan lagu sameeyey kadib markabkaasina ay ku ogaadeen in lagu soo raray waxyaabaha maanka dooriya. Afhayeenka ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya oo la hadla warfiyeenka ayaa shaaca ka qaaday in markabkani uu soo maray dalal dhowr ah, balse markii hore uu ka soo baxay dekadda magaalada Dubai ee xarunta dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uu tilmaamay in tani ay ahayd khatar weyn oo sababi kartay in bulsho badan oo Soomaaliyeed ay daraagiskani markaasi isku maandooriyaan, isla markaana burbur bulsho, mid dowlo iyo sidoo kale mid dhaqaalaba usii horseedi lahaa gudaha dalka. Afhayeenka ayaa xusay in ganacsato Soomaaliyeed ay kasoo iibiyeen Imaaraadka Carabta, sidoo kalena ay in muddo ahba la tacaalayeen wax ka qabashada qulqulka maandooriyaha ee kusii kordhaya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ragga ganacsatada ah ee markabkan soo rartay ayaa qaarkood ay gacanta ku dhigtay dowladda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay dowladdu in dhowaan la horgeenayo maxkamadaha xaqa u leh kiisaska nuucani inay qaadaan. Booliiska dowladda Soomaaliya ayaa xusay sidoo kale in qaybo badan oo gudaha magaalada Muqdisho ah ay hayaan xogteeda in maandooriyaha si daran loogu iibinayo, kuwaasi oo qaarkood ay horey u qabteen, balse ay jiraan kuwo kale oo si dhuumaalaysi ah gudaha caasimadda maandooriyaha uga dhex iibiya. Dowladda Imaaraadka Carabta ee go-aankani ku dhiiratay ma aha markii ugu horeysay oo sidan oo kale gudaha dalka Soomaaliya ugu soo fasaxda maandooriyo lagu dhibaateynayo caafimaadka, amniga, nolosha iyo sidoo kale kubaca dhaqaale ee bulshada Soomaaliyeed, kaasi oo sababay nusqaan xoogan dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Waxa ay tani muujinaysaa, sida ay sheegeen dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, sida uu Imaaraadka Carabta cadaawatinimada tooska ah ugu bareerayo bulshada Soomaaliyeed. Horey dowladdii hore ee tan ka horeysay ayaa dabanada Imaaraadka Carabta iyo lugooyada uu bulshada Soomaaliyeed ku haya u kashiftay, taasi oo keentay in xiriirkii loo jiro dowladda Imaaraadka Carabta. Hayeshee hogaanka dowladda Soomaaliya oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo marar kala gedisan ku dhawaaqayay in Imaaraadka Carabta uu yahay saaxiibka koowaad ee Soomaaliya, ayay tani beeninaysaa, maadaama Imaaraadka Carabta lugooyada Soomaaliya door weyn uu ka ciyaarayo. Geesta kale, Imaaraadka Carabta intaasi oo keliya ma aha ficiladiisa gurcan ee Soomaalida ku dhibaateynayo, oo waxaa kaloo mararka qaar lagu eedeeyaa.
Meelaha ay ka yimaadaan hubka sharci darada ah in Imaaraadka ugu horeeya, iyo sidoo kale in uu taageero kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya gudaha dalka Soomaaliya iyo shabakado kale, kuwaasi oo dhaqaalo badan uu si joogtaha u siiyo si ay u sii wadaan dhibaatooyinka gudaha dalka Soomaaliya. Halka mararka qaar Imaaraadka Carabtu oo sidoo kale shabakadaha hubeysan ee argagixisada ah uu ku weeraro bartilmaameedkiisa meelaha qaar ee gudaha dalka Soomaaliya iyo cidda uu markaa cadaawatinimada Soomaaliya u maleegayo. Imaaraadka ayaa horay usoo burburiyey wadamo dhowr oo caalamka ka mid ah, sida Liibiya, Suudaan oo weli dagaalla ku jirto, Yemen oo dhibaatadii ba'an oo uu ka geystay weli aanu ka soo kaban, Bariga Dhexe sida Falastiin, Ciraaq, Suuriya iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah. Waa mid ka mid ah dowladaha Carbeed ee uu ku shaqaystaan Yuhuudda iyo sidoo kale reer galbeedka, isaga oo dilaal iyo fuliyaba kaga ah hooshooda gurcan wadamada ay la doonayaan oo Soomaaliya ay ka mid tahay. Si weliba dowladda Imaaraadka Carabta waxay dhinaca kale haatan gudaha dalka Soomaaliya ka wadaa ficlo gurcan oo arrimo siyaasadeed iyo kuwo kale oo khatar ku ah hanaanka dowlad dhiska Soomaaliyaba ay ka shaqeynayso, iyadoo oo mararka qaarna samayso lugooyada ay ka mid tahay in ay iska hor keento qeybaha bulshada iyo siyaasiyiinta. Ma jirto wax tallaabo toos ah oo falcelin ah oo dowladda Soomaaliya Imaaraadka Carabta oo ay weli ka qaaday, si la mid ah sidii ay dowladdii hore tallaabo kaga qaadaysay ficilada dowladda isu taga Imaaraadka Carabta. Ha yeeshee aynu dhinaca kale isdul taagnay magaalada Muqdisho. Qolyaha mucaaradka Soomaaliya ee madasha samata bixinta oo la filayay in maanta ay qabtaan misna hogaamiyaan isu soo baxa ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale waxay ku guuldareysteen mucaaradka Soomaaliya inay qabtaan isu soo baxaasi. Laba goor oo hore ayuu mucaaradka Soomaaliya sidan oo kale ugu bareeray in uu markaasi hogaamiyo isu soo baxa, laakiinse ma aanu dhicin isu soo baxyadii hore oo waa ay ku fashilmeen in ay qabtaan samata bixinta Soomaaliya. Waa markii saddexaad oo sidan oo kale mucaaradka Soomaaliya uu kaga baaqsanayo isku soo baxa. Hase ahaatee wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa weerar afka ah ku qaaday xubnaha madasha samata bixinta, waxaana uu shaaca ka qaaday in markii horeba uu ogaa in shacabka Muqdisho, waa siduu hadalka u dhigay, aanay ogolaan doonin isu soo baxa mucaaradka in ay ka qayb galaan. Fiqi ayaa shaaciyey in mucaaradka Soomaaliya aysan ahayn kuwa ka shaqeynaya, siduu hadalka u dhigay, danta bulshada Soomaaliyeed oo keliya ay raadinayeen, sida uu hadalka u dhigay, in bulshada sida janjarada oo kale u isticmaalaan. Maalmo ka hor ayuu sidoo kale wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, uu mucaaradka Soomaaliya ku qaaday weerar aflagaada u muuqday, isaga oo markaasi aflagaadeeyey gudoomiyaha madashaasi ama hogaamiyaha madashaasi Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isaguna ka mid ah xubnaha hogaanka madasha samata bixinta iyo qaar kale oo ka mid ah madashaasi. Dhammaan dhinacyadu waxa uu markaasi ku tilmaamay koox danley ah oo markaasi aanu awood lahayn, sidoo kalena ay ka shaqeynayaan in bulshada u isticmaalaan ahdaaftooda siyaasadeed. Laakiin qorshaha dibadbaxa ayaa diiradda saarnaa dhulboobka ka soconaya magaalada Muqdisho iyo barakicinta ay sida joogtada ahi dowladda Soomaaliya loogu eedeynayay sanadihii iyo bilihii ugu dambeeyey ugu sameynaysay bulshada caasimadda ku dhaqan, kuwaasi oo laga saarayay dhulalkii ay degnaayeen ee danta guud, inkastoo dhulalkaasi dowladda lagu eedeeyey inay kasii iibisay ganacsato, qaarkoodna ay la siiyey xubno siyaasiyiin oo ka mid ah xigtada madaxda dowladda federaalka, qaarna ay siyaasiyiintu qaybsadeen. Si weliba mucaaradka madasha samata bixinta iyo dowladda Soomaaliya waxay dhinaca kale isku hayaan khilaaf siyaasadeed oo salka ku haya arrimaha doorashooyinka dalka iyo sidoo kale wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurkii Soomaalida ay horey heshiiska ugu haayeen, taasi oo dhinaca kale dowladda Soomaaliya ay isku waayeen qaar ka mid ah qeybaha maamul goboleedyada sida maamulada Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, Soomaalida ku dhaqan halkaasi ayaa walaac ka muujinaya baroordiiq ay sameynayaan Kenyaanka oo 7 maalmood u baroordiiqaya geerida ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya, iminkana ahaa ka hor geeridiisa hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga, kaasi oo toddobaadkan dalka Hindiya ku geeriyooday. Badi goobaha ganacsiga ee caasimadda dalka Kenya Nairobi ayaa xiran, Waxaana Soomaalida oo saxaafadda la hadashay muujinayaan dareen cabsi oo markaa la xiriira dhibaatooyin ay markaasi Kenyaanku kula kici karaan ganacsiga goobaha Soomaalida, taasi oo kol hore ay u sameeyeen Kenyaanka inay markaa bilo laqaysteen goobo ganacsi oo dad Soomaaliyeed ay lahaayeen. Booliiska dalka Kenya ayaa iminka ammaanka magaalada sare u qaadaya, walow kumanaan Kenyaanka ka mid ah la arkayay saacadihii lasoo dhaafay iyagoo gudaha u galay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi si ay markaasi u booqdaan meydka oo halkaa laga dejiyey. Booliiska ayaana xakameyn waayey qubadda bulshada Kenyaanka ee albaabka garoonka jabsaday gudahana u galay. Warkii aad kala socoteen daawadayaal dhegeystayaal shabakadeena wararka calanka waa naga intaa. U diyaar garooba qeybaha kale ee wararka tan iyo kor dambe, nabadgelyo.